Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igraal noqda. Soo dhawaada Soomaali Maxamed wada salaamo meel baad joogtaanba dhammaantiinba. Clipkana fogeeyo meelihii loogu talagalay. Qof walba halkaas leedahay alla ilaa halkaasaa u baahan inuu ogaato arrinkan. U dir please. Intaasumaan kaa codsanayaa. Wadna mahadsantiin saad kuwii hore u share garayseen. Qodobadan maanta idiin hayaa maxay tahay? Waxaan idiin hayaa ictiraaf ku sheegii Etoobiya. Aan idin lahaa war wax ictiraafisaana ma jirto. Maray ka awood weyneed baa jirta. Berigii Meles, berigaas Etoobiya Somaliland ictiraafsanayd oo ay awood Afrika ku lahayd oo Daahir Riyaale meel walba la geyn jiro, sawiradiisa laamiga la tixi jiray. La alloon iminkoo la kufsaday oo aana dhaafsiisnayn Jigjiga Yar Somaliland. Anyway, barnaamijkaasaan idin haya Etoobiya ka noqotay iyo dee ciidamadii la lahaa ciidama Somaliland difaacaya iyo ciidama jooga Oodweyne iyo waxii laydii sheeg sheegayey. Arrinkaasaan idin yara sharaxayaa. Ka labaadna waxa weeyaan dad la yidhi qaran bay difaacaan. Dadkii TikToka ee dumarka iyo xaafadaha caayi jira, maamulihii la tirsan jiray oo laisku soo ururiyey, oo laakiin waxaa sharaf darraa salaadiin guud lagu daray. Ayaan darra weeyaan, waa ceeb, waa dhaqan xumo, waa dadaan xishoonin le ninaan xishoonin dagaal xeelad kama hayso. Taasna waa idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa inanka la yidhaahdo Cabdi Germany oo faji loo walaaqayo oo ku jira dadka kaana arrinka riisika loogu daraan doonaya idin yara sharaxo. Inankaana iga gaarsiiya iyo dadka uu la joogay ee beelweynta Dhulbahante iga gaarsiiya. Aan ku horeeyo arrinkan ictiraafka. Horta waxaan ognahay dee waddan waxba ma ictiraafo, waa United Nation iyo Africa Union iyo beesha caalamka isku timaado, oo markay dee weliba qoladan quudaha adduunka waddankay dan ka leedahay, sidii South Sudan dee iyaga dan ka lahaa, taasoo kale yes. Haddii aan taasi jirin, ictiraafka labaad wuxuu ku xidhan yahay qoladan doonaysa inay ictiraaf hesho oo ka go'do qoladan ay haystaan ay doonayaan inay ka go'aan. Marka imika Somaliland ama waa inay Muqdisho sii dayso, tiraahdo iska taga, waan idin ictiraafnay, ama waa inay haysato dee veto power nimankan haysta ee weliba Maraykanka iyo Ingiriis, Yurubiyanka. Chinesku had iyo jeer waxba ma caawiyee. Maraykanka iyo Yurubiyanku hadday interest kaa leeyihiin waa ku gardaadin karaan, qoladan kalena waa ku khasbi karaan. Marka horta taasi dee been way noqotay oo Etoobiya awalba badun bay doonaysa, dhulna way doonaysa. Anigii sheegay ilaa wax kalaa ma jira, laakiin waxay la wareegtay doonaysaa. Arrinkii ninka William Ruto la yidhaahdo, madaxweynaha Kenya, ayaa soo gebagabeeyey oo yidhi: "Waryaa, nimankan horan dhul uga haysanee, ma waxaad doonaysaa inaad tiraa bad iyo dhulkan aan idinkaga darsanaya? Wallaahi haddaad taa samaysid," buu yidhi, "intay kula kacaan oo aad soo isku kaa geeyaan ayay dhulkoodii horena qaadanayaan, markaas annagana noo soo tallaabayaan. Waana nagu toosin balaayadaa hurhurda, waana nagu midayn oo aan kala furfurno, way noo jiifaane, ha inagu midayn, aynaga daa." Markaa taladii William Ruto buu qaatay. Halkuu idin lahaa ay idin lahaayeen heegahan qolada suuqa soo gashatay 6 bilood baa dib loo dhigay. Puh, ka noqoshay ahayd, waa loo sheegay, run baa loo sheegay. Horena haddaad iiga maqli jirteen doorasha dhici mayso, 95% baa ka dhacaysa, diyaar garooba. Waayo Muuse cidluu fadhiya gege cidlaah, cid rasaas siinaysaa ma jirto, cid dhaqaale siinaysaa ma jirto, cid garab siinaysaa ma jirto. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "War balaayadan awalba ummadda way ga sii jeedaan, markaan faraha la galay ummadda dhan bay igu soo jeestay, beesha caalamkii, Soomaaliya, cid walba, waar iga reeba," buu yidhi. Bal eeg Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Sheekh Maxamuud markay garbaa hayeen, adduunyada Soomaali o dhan waa nacda, beesha caalamka o dhan baa nacay. Maalinta ninkaa faraha ka qaadanay magacoodii baa soo noqday, sharaftooda soo noqotay. Waa diga kulliye ninkan, diga kulliye. Marka reer Somalilandow, haddaad hore iga maqashan doorasha dhici mayso, ninkani waa fulay, waa nacas. Iminka cidlu waa baqanaya, aa ku khasban yahay. Awal wuxuu islaa Etoobiya rasaas iyo ciidan iyo dhaqaale iyo baa hoosta ka galay iyo ciidan balaayo, waxbuu iska laba saddex ku dhuftay, calculation qalada. Qaar baa inta soo murqaameen filimkaa uga sheekeeyey guriga lagu murqaami jiray, deetana wixiiba iska rumaystay, filim Hindi bay daawadeen. Marka arrinkaasi fashilan, doorashadiina u diyaar garooba. Iminka waa ku khasban yahay, cid uu rasaas iyo hub iyo dhaqaale iyo wax keenayaa ma jirto. Waad fahantay baan umanaya. Intaasaan kaga gudbayaa Etoobiya iyo ciidankan. Waanu idiin sheegay qoladii Dhulbaanto aniga habay rumaysanin, laakiin ogaada wax ciidana, waayo dadkan waa la yaqaanaa. Heego heego waa afka nool. Hadduu ciidan jiro Etoobiyaan iyo ciidan wax xadka usoo dhigeen, beri hore sawirada intay soo qaadaan meelaha wareejin lahaayeen beri hore, laakiin puh, afkay ahayd afka.
Iminkana ciidan baa Ceergaabo la geeyey, ciidan baa Og la geeyey. Ciidankeeda ciidankee haystaan? Waa kuwan madaniga ah la siiya mashaar hadday wax jira, hadday sheegayaan, run sheegayaan. Masaakiintan madaniga ah ee hubka lagu raray mushaara loo qoro. Horta intaasaan kaga gudbaya. Waxaa timi tan shalay la wareejinaya, laleeyahay qarankay difaacaan. Dee waa dadkaa iska murqaansanun, waa beerta xayawaanka dadkaa marba la maawelin. Horaan idiin sheegay, waxani meeshan waa animal zoo weeyaan, waa beer xayawaan. Waxaa la doonaa maalba cashar beeraa loo dhigaya. Danta laga leeyaan idiin sharaxaya haddaba. Danta laga leeya waa saddex qaybood. Qayb waa faji, dad baa faji la doonaya dhiir cagaha loo geliyo oo dadka la joogaan iyo dadka soo dhaweeye lagu diro. Qayb waxa weeyaan waa qayb ay hadalkooda xamili waayeen, social media ku jira oo isleeyihiin iska maslax, sida yarkan Garaad Maxamed Deeq uu sheegay. Isagu wuxuu yidhi waxba ay leefleefinina. Deetana markuu soo jawaabo kuwii ka saaray markiiba, isaga ay sheegayay gulaa way ka saareen markiiba, sawirka waa ka saaray. Qaybta labaadna waa qoladaas waxay isleeyihiin iska maslaxa oo ha idiin niikiyaan. Qaybta saddexaadna waxay isleeyihiin qolyahan idinku shidaya ha is yidhahdeen idinkana ha laydin xuse ee rasaasta ka yara dhima. Laakiin yaa ka dhimaya dee? Bartaasaa looga wadaya. War qof xaqdarre dullinimo raacaya mooyaane qof ka dhimaysa ma jirto. Haddaba aan idiin sheega mid kale, aan idiin sheego arrin kale, aan idiin sheego waxaanay dantan iyo munaafiqadan iyo waxaanay kala yihiin. Horta anigu su'aal baan isweydiiyey shalay markaan waxaa arkay. Waxaan wani horta Somaliland yaa kusoo duulay? War Somaliland yaa laga difaacay? War Somaliland goormaa lasoo weeraray? Dee ma jirto. Laakiin ninkii madaxweynaha looga dhigay ayaa intuu weeraray qayb iyaga ka mid a madaafiic la dhaco, suug la dhacay. Cidda difaacaysana kuwa Dhulbaantay ahaayeen. Haddii dee gar la sheegayo, dadkaa shicibka isdifaacayay ayay ahaayeen, dadkaasaa awood u baahnaa. Ka soo gudub tooda haddaanu raaco oo la difaacayay qaran, toodaynu raacayna, tooda tan kale naga dhig xaqa Ilaahaya daacadda ah, toodaynu raacayna. Haddii la difaacayey qaran, nimankii ciidankii ku dhintay, maxaabiistii, dadkii dhaawaca, waxoodii maa reerahoodii la xus, maa magacyadoodii la xus? Inta dadka la soo ururin, dadka bal u fiirsada, dadka la soo ururiyey oo dhami waa wada TikTok, TikTok bay ku wada jiraan. Beelay caayaan, beelo ayay caayayaan, dumar bay caayayaan, dumar bay la tirsanayaan. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma dadkaas iminka ma qaran bay difaacayaan mise waxbay xumaynayeen? Midda kale, bal eega hadda eega dadka la xusiyey shalay.
Maanta reer Sheekh Isaaq baa tahay.
Waa Daahir Cali Sow, dhegeysta.
Ciyaari iyo been ilmaha ku samaysa u sheegaysaa. Way dhaqaaqaday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baa annagu haddana Isaaq lafaad wadataan adduunka. Haddaad aragto naag dhila ah oo magaca Isaaq sheeganayso ya oo qurbaha joogto, waa Sacad Muuse, maaha Ciise Muuse, waa Sacad Muuse.
Waa kaa haddaba dadkayna laleeyahay qaran bay difaacaan, waa taa. So waxaad garteen maaha? Waxaana ayaan darro ah suldaanka guud ee Garxajis in lagu daray, isagoo weliba sharaf dhac oo direes xidhan oo kufiyad xidhan, isagoo xitaa haybad iyo cimaamadii xidhan kumay darin. Waxaan leeyahay beelonta Garxajis, waxaan leeyahay war arrinkaa xaala laga doono, ha loo tago inamada yar waxaan malmalooqanaya, ha loo tago. Waxa la soo wada ururiya, waxa difaac lagu sheegayaa waa waxaa wada TikToka fadhiya. Mid dhegaweyna la yidhahdan garan waayo, isaguna lagu Hawiye kale oo isaguna Daaroodka nacab. Waa intii Daarood nacbeedun waxay ku shiraakoobaan Daareed nacayb. Intan TikToka soo xushadha waa inta Daaroodka nacayb oo qabyaaladii qurunkii balaayada wada. Marka wax la difaacayaa ma jirto, waa wax qurun iyo balaayo isku sacbinaysa. Intaas kaga baxay Dhulbaanta haddaba intan iga gaarsiiya. Cabdi Jermani sababta loogu daray waxay tahay qaranna muu difaacayne, Dhulbahanta ayaa la doonaya in lagu dhufto, in Dhulbahanta ka shakeeyaan yidhahdo oo ninkan weyna basaasaaye. Shalay waxaa lagu xusay 100kii qof ee qaranka difaacayay. Waar miskiinkaa faji baa loo dhigaya, anaa idinka aqaana heego munaafiqadooda anaa aqaana. Waar miskiinkaa yaan laydinku dirin baa leeyahay. Dhulbaantana wuxuu difaacana ma jirto, wuxuu jeclayna ma jirto, jacaylay u qabaanna ugumay soo darin. Inay idinku diraan oo munaafiqad idinka dhex dhigaan ayay ugu soo dareen. Marka Dhulbahantow, anigu waad ogtihiin ilaa maantuu dagaalku bilaabmay xaqaan u hiilinaya, run baa sheegay, Ilaahayna waa igu ogyihin. Inankaas yaan laydinku dirin, inankaas faji baa loo walaaqaya, waa been, waxba kama jiraan.
Marka inankaas aad u ilaalin jirteen u ilaaliya. Clipkaan isgaarsiiya, Cabdijarman inaga gaarsiiya, Dhulbaantana inaga gaarsiiya. Waan salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.